Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Assalaamu calaykum. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada, honorable people, soo dhawaada saaxiibyaal, soo dhawaada. Waan ka xumahay, waqti xun baan soo galay, waqtiga iska ciriiriya. Honorable Cabdullaahi, soo dhawow. Maasha Allah, soo dhawaada akhyaarta qiimaha badan. Tania David, maasha Allah, Tania David, welcome to Somali program. Come on, Ubax Saciid, calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Welcome to all of you sisters. Naima Mohammed, welcome. Hassan Mohammed, welcome, brother. Honorable Abdulqadir Dahir Mahmoud, welcome. Warniyo, adiga shaqo kale ma haysid? No problem. Come on, brothers, welcome. Mona Yusuf. Okay, brothers. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Galab wanaagsan oo wacan meel kastaa joogtaan, dadweynaha walaalaha muslimiinta meel kastaa joogtaan. Hawada UK waa hawada runtii aad iyo aad u kulul, waa mid aan hore noo soo marin. Ubax walaashay, nolow, adigana sidoo kale nolow walaashay. Dadka isku caqli ma aha, isku garaad ma aha. Caynaba isoo dhowow. Asalaamu calaykum ogaas, waa ku salaamay. Cayn waa ku salaamay. Dadka isku caqli maaha. Cumar Soomaali weyn, soo dhowow. Dadka isku caqli maaha. Soomaalinimadu waa wax weyn, waa wax dadka qaarkood aanay samayn karin. Walaalayga qaaliga Najmo, calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Firdowsa Maxamuud, soo dhow walaashay. I greet you with the greeting of Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To all of you, wherever you are in the world, galab wanaagsan, jimco wanaagsan. Taariikhdu waa 6dii bishii toddobaad 2018. Dalka Soomaaliya oo intiisa badan Madaale waan imanaynaa. Cumar, jazaaka Allahu khayr. Adma waxaa tahay Madaale kalaata, jazaaka Allahu khayr. Jawaar Axmed waa ku salaamay walaashay. Ayna waa ku salaamay. 28 sano, 28 sano ayaa noo dhammaanaysa oo burbur aan ku jirno. Jazaaka Allahu khayr. Umu Marwaan, soo dhowow. Waxaan u baahannahay inaynu solution helno. Waxaan u baahannahay inaan waddamada Yurub aan joogno inaan ka tagno. Waxaan u baahannahay dalka Soomaaliya oo qani ah. Wallahi Soomaaliya waa qani. Calaykum asalaam. Cayn waa ku salaam. Sidaa daraaddeed, number one, banaanbaxu tomorrow waxa uu bilaabanayaa. Banaanbaxa tomorrow aan leenahay Ethiopia out of Somalia, insha Allah. Slogans, we have slogans, insha Allah. We have a microphone and insha Allah wuu baxayaa. Dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed, they standing with the same side. Hal dhinac ayaan ka taagannahay Ethiopia. Jazakallah khayr. Maahir, soo dhowow. Waxaan rabnaa inaanu bilowno initiative ah kala qoqobnaanta ay ku tala gashay dowladda Ethiopia iyo dowladaha kale in aan wax ka bedelno. Waxaan rabnaa kulligeen meel inaan isugu beerno, in aanu ka dhex saarno cadownimada ay dadka ajnabiga abuurayaan siiba waddanka Ethiopia. Ethiopia waa ku salaama Maahir, jazaaka Allahu khayr. Ethiopia waa waddan deris nala ah, hase yeeshee ku talagalay inay Soomaaliya sidaa ku jirto. Caqliga Soomaalidu maanta wuu shaqaynaya. Axyaa Waddani, soo dhowow. Qaali dem, soo dhowow. Qaali degan, soo dhowow walaashay. Marka waxaan ugu talagalnay tomorrow in bulshada Soomaaliyeed halkaas ugu timaado Ethiopia. Calaykum asalaam. Qaali degan, soo dhowow walaashay. Waxaan ugu talagalnay dowladda Ethiopia inaan signal u dirno, kaas oo ah shacabka dowladda Soomaaliya meel ayay wada marsan yihiin. Waxaan ku dadaalaynaa inaan midnimada iyo walaalnimada aan ka wada shaqayno.
Dulligana lagu bartay ee kala qaybsanaanta bulshada Soomaaliya lagu bartay inaanu ka saarno, in Soomaaliya ay noqoto waddanka ugu quruxda badan. Wuu ahaa, wuu noqon doonaa. Dowladda keliya, wallaahi, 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 waa maalin Jimca, saddex mar baa idiin dhaartay. Indhahayga waxaan saaray nin oo qora ah oo nin Ingiriisa oo jariidada laala Independent oo ka soo baxda waddanka UK, I think 2007 ama 2008kii. Dowlad kasta oo Soomaaliya ka dhalata waxaa mar walba caqabad ku ah oo burburinaya oo undermine garayna. Aniga ma hadalkaas waxaa dhahaya Marwaan. Waa ku soo qabta saaxib, waa ku siiya, waa ku soo qabta, laakiin nasiibka waxaa mar walba undermine garaynaya ayuu yidhi dowladda Ethiopia. I'm not, I didn't say that. That is a quotation. Marka Ibrahim walaalow, hadhow baan kusoo wici doonaa insha Allah markaan dhameeyo. Ibrahim waa ku jeeda. Marka dowladda Ethiopia mar walba waxay undermining ku sameynaysay dowlad kasta oo Soomaaliya timaada, waxay kala qaybinaysay bulshada Soomaaliyeed. Waxaan maanta ku talagalnay marka bulshada Soomaaliyeed inay signal u dirto Ethiopia, aanu ku dhahno saxbiya. I'll call you later on, Ibrahim. Waa ku jeedaa saaxiib, live baan ku jiraa, meel baa taagana, please hadhown kugu soo celinaya. In Ethiopia aan meel uga soo wada jeesano, Ethiopia signal ayaan u diri doonaa. There is no deal with Ethiopia until it leaves completely Somalia. There will be no waxaa la diplomatic ties. That is a fact and that's what we're working for. Ethiopia hadday doonayso in ay Soomaaliya ay la macaamisho, dhulka Soomaaliya ka baxdo, ha ka baxdo siyaasadda Soomaaliya, ha noqoto waddan la mida waddamada Afrikaanka. Runtii waa soo dhoweynaynaa fikradda uu wado ra-iisul wasaaraha waddanka oo ah in dowladda dadka Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed ay nabadgelkooda noolaadaan. Waa markii dowladda Etoobiya laga helo dadka Soomaaliya. Midaan idiin sheegaya, Itoobiyaanku waxay ka dhigeen magaalada Muqdisho 2007dii waa wax aan la hilmaami karin. In ka badan 100,000 ayay dileen oo Soomaaliya. Waxay barakiciyeen, walaalayaal, in ka badan 2.5 to 3 million Soomaaliya ayay kiciyeen. Waxaan rajaynaynaa marka in dhammaanteen aan meel ugu wada soo jeesano nimankan ku talagalay. I hope Meles Zenawi Ilahi waa oofsaday oo maanta naar buu dabaalanayaa. I hope shacabka Etoobiya oo runtii aan darisnahay aan doonayn in aflagaado u geysto, laakiin dowladda Etoobiya ee kuwii soo maray ma ahayn kuwa daris wanaagsan, mana ahayn kuwa doonaya inay Soomaaliya la noolaadeen. Midda kale aan idiin sheegay, walaalayaal. Yes walaal, waan kugu hadhow baan kula soo hadli doonaa. Midda kale aan raba inaan idiin sheego, walaalayaal, waxaa weeye Ethiopia waxay u maan tahay dad runta u sheega oo yidhahda "Get out of our country," iyo dad resilient oo dadka Soomaalida isu keena. Dadka Soomaalida waxay waa dadka ugu qiimaha badan adduunka. Aad iyo aad, aad iyo aad ayaan loo ilaawi karin 100kii kun ee ku dhintay magaalada Muqdisho. Marka Ethiopia, there will be no deal until they respond for the death more than 100,000 people's lives. Ilaa ay ka jawaabto dowladda Ethiopia, there will be no deal and no peace even inta ay Ethiopia luga dhulka Soomaaliya cagaa ku hayso. Laakiin annaga maxaana looga baahan yahay as a society ahaan? Inaan far iyo faraanti noqono. Dadka Soomaalidu waa ummadda keliya ee maanta adduunka markii la eego, markii lagu goobtay, adduunka oo dhan baa nagu goobtay, reer galbeed, Carab, qolo walbaa nagu goobatay. Laakiin dadka Soomaalidu maanta caqligooda wuu shaqaynayaa, 90% maanta wuu shaqaynayaa. Muxuu u shaqaynayaa? Because dhibaatadii way soo tartay, dowlad la'aantu way soo tartay, isdilku wuu soo taray. Afrikaan dhulka jooga in dhulkeena la dhacayo, in qofka Soomaaliya waddankiisa markuu yimaado ay baarayo, ay qaniinayo, lacag laga qaadayo, la bahdilayo, Soomaaliya way ka soo dhammaatay, walaalayaal. The only way aan kaga bixi karna maantan waxa weeye in aan dhammaanteen meel wada fadhiisano. Dowladda Etoobiya, maadaama aan waddanka UK joogno, waddanka UK awood waxa uu leeyahay in wax walba oo aan u dirno in dowladda Etoobiya ay gaarayaan. Waa runteed walaashay, walaalkay Derbi waxa uu leeyahay hala share gareeyo. Waa runtiis, hala share gareeyo. Yes brother, Baaraka Allah fiik. Nin baa halkaa ilaa markii waa taagantuu yiri. Hawl baa halka ku jiray, hawshii baan dhameeyey. Marka maadaama dadku ay beri isu imanayaan, inaan briefing geliyo. Marka walaalayaal, waxaan u baahannahay midnimo. Our protest waxaa weeye inaan midnimo abuurno, jacayl inaan abuurno, walaalnimo inaan abuurno, inaan isku soo dhowaanno. Kala qaybsanaantan iyo isdilkan iyo baaba'an, waxaan rabnaa Soomaaliya inay dib u shaqayso. Waxaan doonaynaa dalka Soomaaliya inaan dib ugu soo noqono. Waxaan doonaynaa walaalnimadii iyo macaankii ay dadka Soomaalida lahaa inay dib u arkaan, dowladnimadii inaan dib u dhadhamino. Weliba waan ka baxno. Maanta qori ma jiro, waa laga weynaaday. Bom waa laga weynaaday, kala qayb qabyaalad waa laga weynaaday. Ummadda Soomaalidu maanta way bislaatay. Sida cuntada u kartay dadka Soomaalida u kareen. Qabiil waa la arka, wax qiimuu leeyahay ma jiro. Meel kastaba dadku ha joogeen. Yacni gaajo dambena Soomaalidu kuma noolaan doono. Walaalayaal, 15 ilaa 20 milyan bayna kaba soo qaad, 35 ilaa 40 milyan inaynu. Soomaaliya waa waddanka adduunka ugu horeeya waddamada Afrikaanka. Waa waddanka aad wax walba ku noqon kartid, waa waddanka aad wax walba ka heli kartid. Wallahi inaad Etoobiya ka helaynin oo meelaha kale aadan ka helaynin Afrikaanka. Soomaaliya, it's possible. Anything you can be. You can be a prime minister, you can be a president, you can have your own maaragtay. Is one of the best country. And the only way, hello, waa ku salaamay Cabdiqaadir, waa ku salaamay. And the only way aan waxaan kaga bixi karno waxaa weeye unity. Waa walaalayaal, midnimadu waa shay muhiima. Midnimadu waa shay muhiima oo loo baahan yahay in aynu criticismka dhexdeenna aynu joojino. Etoobiya inaynu runta u sheegno oo aan dhahno: idinkama yeelayno dalka inaad joogtaan oo aad tidhahdaan baddayadaan doonayna. Sagaal markab ayay walaal soo iibsadeen. Aniga been idima sheegayo. Haddii Ilaahay nafta igu samo, I have the same right oo ninka prime ministerka waddanka jooga Etoobiya aan leeyahay markay noqoto inaan waddankayga difaaco. In aan u sheegno, aan dhahno: look, Etoobiya waxay maanta cagaha dhulka ugu haysaa oy Soomaaliya u joogtaa keliya waa kala qaybsanaanta madaxda Soomaaliyeed. Waxaan rajaynaya halkaan raba inaan signal uga diro nimanka maamul goboleedada oo aan ku darnay boorarkay aan ku darnay in ay joojiyaan kala qaybsanaanta dhexdooda ah, inay noqdaan dad aad u qiimo badan, inay noqdaan warwaari maysid warakaale. Niman aan la shaqeeyo, Stop the War la yidhaahdo, jazaaka Allahu khayr Ibrahim, niman la yidhahdo, jazaaka Allahu khayr, niman la yidhaahdo Stop the War Coalition oo almost ilaa iyo 2003 aan la shaqaynayna. Donald Trump baa imanaya. Waxay diyaar u yihiin Donald Trump inuu waddanka UK ka joojiyaan. Bulshada madaxda Soomaaliya maanta waxaa la rabaa, from government to the regional leaders, inay mid noqdaan, inay ka fakeraan bulshada Soomaaliyeed, inay ka saaraan jahliga, gaajada, cudurka, kala qaybsanaanta. Waxaynu kaga bixi karnaa, walaalayaal, oo aynu dhibaatadan kaga bixi karaynaa, the only way ay Soomaaliya ku istaagi karayso is to stand together. Waddanka UK waxaan ku jeclahay unitygu is number one priority. I hope dowladda Soomaaliya inay ka shaqayso midnimada dadka Soomaaliyeed, inay maalka iyo waxay hayaan ay ku bixiyaan sidii bulshada Soomaaliyeed, in madaxda Soomaaliyeed aanay ka caqli yaraanin ninkii Uhuru Kenyatta oo ku yidhi ninkii saaxiibkiisa ahaa, oo ku yidhi: "Brother, I tender to apologize. I say you the nasty words." That is waxa uu oranayay ninkii Uhuru Kenyatta la dhahay. Wuxuu yidhi: "I say to you a nasty words." Nasty words waa hadal kasta oo xun. Waxaan rajaynayaa madaxda Soomaaliyeed khalad kasta ay galaan, they can apologize publicly. They can say, "We apologize Qalbi Dhagax. We apologize any killing, any wrongdoing. We apologize." Apology is a very important. Waxba kuma yeelayo, laakiin macaan iyo walaalnimo keenaya. Waxaan idiin sheegay, walaalayaal, Etoobiya inay damacsan tahay kadib markii ay aragtay in bulshada Soomaaliyeed ay dagaal kula jirtay in ka badan 100 sano, over 100 years, inay dhulka dadka Soomaaliya dhinaca dhulka u dhigi weysay. Sad la socotaan, 2007-dii markii Etoobiya dhulka Soomaaliya soo gashay, magaalada Muqdisho ay ku dishay in ka badan 100,000 oo qof oo ay ku dhaawacday boqolaal, ma dhihi kara, laakiin at least thousands of thousands ay ku dhaawacdeen. Dadka Soomaalidu way dagaalameen, maalkoodii iyo naftoodii waxay ku bixiyeen inay dalkooda difaacaan. Waxaan maanta idiin sheegay, walaalayaal, inaa berrito aad isu soo baxdaan oo, calaykum asalaam Faa'isa Awal, waa ku salaam, in berrito aan isu soo baxno. Dad fara badan oo waddanka UK jooga ayaa jira.
Waa banaanbaxu waa very very important inaad dadku ay soo baxaan, waa very important. And the reason why, haddii ummaddii Soomaaliya la afqabtay oonay hadli karaynin, shacabkeena dibadda jooga midnimo ayaan le waa ku salaam walaal. Wacalaykum salam warahmatullahi wabarakaatu. Shacabka dibadda jooga, khaasatan dadka UK jooga, awood waxay u leeyihiin in ay qaataan qori. Ma qaadanayno, laakiin posters-ka aan wadano ayaan ugu sheegayna dowladda Etoobiya inaanan deal la galayn. Waxaan rajaynayaa saacaddu markay tahay 12-ka ilaa iyo 6da ayaan joogi doonaa. Boliiska waan u sheegnay, bulshada Soomaaliyeedna waan u sheegnay. Waxaan leenahay intii dhiig loo kaca. Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu. Faarax, soo dhowow. Marka always adduunka saa la socotaan, in yar unbaa adduunka dadkooda iyo dalkooda ka naxa. Nin dad badan ayaa jira wanaagsan, laakiin shaqada iyo noloshu ay hayso. Marka kuwa walaalihii laga maqnaa wiigii dhoweyd iyo kuwa xataa qaarkood beri oo daaranaya, dhammaanta waxaan leenahay ha maqnaanina, waa in aad timaadaan. Banaanbaxu 12-ku bilaabanaya ilaa iyo 6duu soconaya. Waa safaaradda waddankan Etoobiya ay ku leedahay waddanka UK, xaafadda leeda Kensington, meesha leeda 17 Princes Gate, waa W7 my SW7, waa South West 7 1PZ, ama Google garee, Google ku dhufto. Marka saaxiibayaal, waxaan idinka rajaynayaa tomorrow in aanan ka baaqanin, inaan dhammaanteen isu nimaadno. Walaale, waddanka Soomaaliya wuu ka qanisan yahay Etoobiya, wuu ka qanisan yahay Uganda, wuu ka qanisan yahay Burundi, wuu ka qanisan yahay South Africa. Somalia is very very rich country, but unfortunately division iyo tribalism ayaana qaybiyeen. Waxaan rajaynayaa division. Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Filfil, waa ku salaamay. Tribalism iyo waxaana qaybiyey iyo ragga qaarkood oo meelahaas ka fadhiya. Marka waxaan walaalaha ka codsanayaa internetka ka shaqeeya inay wanaagga. Sheekh baa maalidooda wuxuu lahaa, ama wanaagga sheeg ama iska aamus. Walaalaha Soomaaliyeed waxaan rajaynaya in negative ka joojiyaan. Inaad waddanka waxaa ku dari kartid, haddaad aragto madaxda Soomaaliya inay shaqaynin, isu diyaari labada sano ee soo socota inaad iyaga beddesho. Isku day inaad noqoto qof fiican, inaad noqoto, isku day qof qiimo leh inaad noqoto, dadka inaad wax uga tegtid, inaad least legacy. Waa aniga idiin sheegay, Stop the War waxay ku leeyihin either you inaadna siisid maaragtay xogaa yaro money ah oo donation inaadna siisid ama leave a legacy. Marka dadka Soomaalida waxaa leeyahay lacag kama rabiye, leave a legacy. Waa inaad ka tagtaan. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi. Caddi, waa ku salaamay. Waa in aad ka tagtaan walaalayaal, taarikh waana ka tagtaan. Adduun kolley waynu ka tegaynaa, ama dhimashaynu uga dhimanno ama aynu xanuunsanno, dadku mar un bay ka tegi doonaan. Waxaan rajaynayaa in aynu noqonno kuwa Etoobiya meel uga soo horjeedsada oo markay waddanka soo gasho. Ani waxaan aaminsanahay inta dhul kale aan ka helin Etoobiya derbi dheer, sidii Kenya ay doonaysay derbi inay nooga dhisato, inaan derbi dheer ka dhisano oo eriyadaas Soomaalida dhinacaa la dejiyo, oo Etoobiya la tuso dadka Soomaalida waxa ay yihiin, oo la soo Etoobiya in aanay Geeska Afrika ku cayaari karin. Mid kale walaal, waxaan ka codsanaynaa, adduunku kama warqabo Etoobiya waxa ay Geeska Afrika wado, laakiin Etoobiya maanta waxaa duminaya dulmigii faraha badnaa ay dadkeeda ku haysay ayaa maanta keenay in Abi Axmed nin la yidhaahdo in Ilaahay uu ka soo dhex saaro, in ummadda Soomaaliyeed ay noqoto mid garatay dantooda oo doonaysa inay iska celiyaan nimankan ku talagalay inay kala qaybiyaan. Waxaan rajaynayaa tomorrow qof walba oo idinkeedii ka mid ah in aad ka soo qayb gashaan banaanbaxa safaaradda Etoobiya ee waddankan. Waxaan rajaynaya Ubax Cadday, soo dhowow. Waxaan rajaynayaa Ubax Geelle. Waxaan rajaynayaa bulshada Soomaaliya meel kastaba ha joogtee, waddadaadu qiimo badan. Keliya waxaan kaga bixi karnaa innagoo isdhegaysanaa. Midnimada Soomaaliyeed waa muhiim, isla shaqaynta dadka Soomaaliyeed waa muhiim. Waxaa kaloo muhiima in ummadda, in madaxda Soomaaliyeed ayaguna joojiyaan. FJ, waa ku salaama. Kuma soo qaban kara saaxiib, iyo soo qaban karaa nasiib. Waxaa weeye in bulshada Soomaaliyeed meel ay uga soo wada jeensadeen cadowga. As long annagu aynu kala qaybsannahay, weligeen kama guulaysanayno cadowgeena. Marka waxaan rajaynayaa madaxda Muqdisho inay lift wax la dhahaa samayso, waddooyinka inay furaan, inay bulshada Soomaaliyeed u oggolaadaan inay ka qaadaan culayska, inay u oggolaadaan bulshada Soomaaliyeed in ay codkooda baxsan karaan haddii ay dareemaan dowladdu Inaanu si fiican wax u qabanayn inay criticism ka qaataan. Waxaan rajaynayaa bulshada Soomaaliyeed tomorrow inay signal u dirto dowladda Ethiopia. Waa ku salaam calaykum.
Sare oo kalaamaya marka horeysa.
Waa ku salaam, saaxiib.
Mas-uul, waa soo dhaweyneynaa baaqaaga, dadkuna waa diyaar. Yurub oo dhan arrinta waa laga samayn doonaa. Marka mas-uul, xaaladda bal iga dabagee.
Waxaan ka hadlaynay dowladda Ethiopia oo in badan dalka Soomaaliya ku jirtay. Waxaanu ku leenahay inay waddanka Soomaaliya ka baxdo, in afaaraha Soomaaliya gacanta kala baxdo, in dadka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeedna ay meel wada fadhiistaan, wixii qaladoo dowladda ka dhacaya apology bixiyaan, ama dil ha noqoto ama waddo la xiraa ha noqoto. Dowladda Itoobiyana inaan signal u dirno oo aan dhahno ma yeelayno bulshadayada inaad waddankayga inaad sii dhex joogtaan, mana ogolin wax diil ah ama mucaahada inaan la yeelano dowladda Etoobiya ilaamay waddanka Soomaaliya ay ka baxdo. Etoobiya almost the last 28 years meel walba oo dalka Soomaaliya, Etoobiya waa dalka keliya ee meel kastoo Soomaaliya waxay ku leedahay qunsuliyad, xataa Villa Soomaaliya ee qunsuliyad ku leedahay. Waxaan rajaynayaa 2029-ka in Soomaaliya ay nabadgelyo noqoto. Haddii Etoobiya loo arko, ay ummadda Soomaaliya u arkaan mid saaxiib ah, in loo ogolaado. Haddii kalena Etoobiya in xarigga loo jaro oo la yidhaahdo, "Saaxiib, waddankayga ku jirtaa, dadkaygaa laynaysaa, ma ogolin," oo sidaa loo jaro oo Etoobiya diplomatic ties waxa la dhaha jiro oo adduunkooda wadaago in dib loo jaro. Waa ku salaam, soo dhowow.
Mas-uul, waa laakiin laga yaabaa in Etoobiya laftirkeeda ay mataqaanaa Soomaaliya weli ay garanayso, aan dhihi karno in dad inaga mid ah mataqaanaa dhanka Soomaaliya ee dhanka Etoobiya.
Codkaa walaal aad iyo aad buu u xun yahay, waxba kaama maqlin. Okay, waan ka xumahay. Ethiopia, yes, Ethiopia ya walaashay ya Ethiopia waa waddanka keliya ee dalka Soomaaliya, hadday dil noqon lahayd, hadday dhaawac noqon lahayd, hadday kala qaybsanaan noqon lahayd. Marka saaxiib yaal, waa idin sii deynayaa, hawl baan wadaa. Why not tomorrow iyo safaaradda Ethiopia iyo 12-ka duhurnimo. Inta ka horeysa waa anigoo Ducaala waxaa idinku dhaafaya sidaa ay nabadgelyo, jimco wanaagsan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.